الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii ahaa Qisasun Mukhtaara min Asunnati Annabawiya ayaan kusoo jirnay, oo uu iska lahaa Doctor Cabdishakuur. Waxaan soo gaarnay alqisatu asaadisa cashar, qisada 16aad. Qisada 16aad, fasaadu Ibliisa wa junuudihi, waxay ku saabsan tahay Ibliis sida uu wax u fasahaadiyo asaga iyo ciidamadiisa iyo junuudiisa. Taasuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam nooga qisoonaya, nooga sheekeynaya dhibkiisa si aan iskaga ilaalino. Can Jaabirin waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Jaabir, qaala wuxuu yihi Rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: ina Ibliisa, Ibliis, yadacu wuxuu dhigaa, carshahu sariirtiisa iyo kursigiisa, cala almaa'i biyaha korkooda ayuu dhigaa, ayuu saaraa. Huma yabcathu wuu diraa, saraayaahu ilaaladiisa ayuu diraa iyo roondooyinkiisa kuwa wareego. Fa adnaahum kan ugu dhowaanshaha badan, minhu Ibliis, mansilatan xagga booska, acdamuhum kan ugu weyn weeye, fitnatan xagga fitnada iyo jaribidda iyo imtixaanka iyo dhuminta. Yajiiu wuu imaanayaa, axaduhum midkood, fayaquulu wuxuu leeyahay: facaltu waxaan sameeyey, kadaa waxaas, wa kadaa iyo waxaas. Kadaa macnaha waa ismun wax looga kinaayonayo, wixii baa la sarbeebay, waxaas iyo waxaas waxaasaan sameeyoon qabtay. Fayaquulu wuxuu dhihi Ibliis: maa sanacta shay-an, waxba maadan samaynin, waxba maadan samaynin. Qaala wuxuu yidhi: uma kadib yajiiu waxaa imaanaya, axaduhum midkood ba haddana imaanaya, fayaquulu wuxuu leeyahay: maa taraktuhu kama soo tegin, xataa faraqtu ilaa aan kala geeyey, baynahu zawjkii iyo wa bayna imra'atihi, xaas wada jiray oo wada noolaa oo wada dhaqmahayey, sidaan u waday oon iskugu dirahayey oon u fitnaynahayey waan kala diray buu leeyahy zawjkii iyo xaaskiisi. Qaala wuxuu yihi Nabiga calayhi asalaatu wasalaam: fayudniihi shaydaankii wuu soo dhoweysanayaa, minhu kah, wayaquulu wuxuu leeyahay: nicma anta, nicma anta, adiga ayaa nicmo lahaday, ay nicma anta aladii facalta ragbatii, midkii waxa aan rabay qabtay oo sameeyey waa adiga. Shaydaanka marka muxuu ku farxayaa? Reer dhan oo dhisanaa oo la kala tagsiiyey, la burburiyey, waa ficil shaydaan waay. Falka nooca ah waa ficil shaydaan waay, waa wax shaydaan ka shaqeeyey, waa wax shaydaan uu ku farxo, waa wax shaydaanka uu iskugu hambalyeeyo, waa wax shaydaanka uu isku jeclaado wey. Saa darteed waxaan ka fahmaynaa halkaa reeraha muslimka ahoo dhisan oo degan inaanan lagu degdegin, aan laga shaqaynin kala tagooda haddii aysan jirin cila sharciya, haddaysan jirin. Mufradaadka marka xadiidka ku jira: saraayaahu ay junuudahu, yudniihi ay yuqaribuhu, wuu soo dhoweysanaya. Xadiidkan iyo qisadaa maxaa laga faa'iideysanaya? Waxaa laga faa'iideysanayaa Ibliis inuu leeyahay ciidamo uu amro oo wuxuu doono u qabto, u sameeyo. Waxaa kaloo laga faa'iideysanayaa qisada iyo xadiidka khuduuratu atafriiqi bayna azawjayn, labada isqabto oo lamaanaha ah oo la kala geeyo, khuduurada iyo halista iyo dhibka ay leedahay baa laga fahmaya. Iyo waxaa kaloo laga fahmaya qisada Ibliis inuu ku dadaalahayo dadkaas lamaanaha ah oo wada jiro isqabo inuu kala geeyo, inuu ku dadaalayo. Shaydaankuna waa cadow, insaanku cadow buu u yahay. Wuxuu ka shaqeeyaa si u halaagi lahaa, u fasahaadin lahaa adduunyadiisa iyo aakhiradiisa, bikulli subul, waddo kasta usoo maraba uu ka shaqaynaya. Middaa waa midda xadiidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo caddaynayo oo nagu baraarujinayo. Hada wabillahi towfiiq.
Wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.